Dhibaato noo keentay. Marka dee dad badanoo uu nala dhibayna way jirtay oo annaga kaleeyihin ma hayn. Marka laakiin waxaan ka wadaa dee maalin carshigu furan yahay buu ninkaasi gobaygaa tiriyey, sidii uu u tiriyeyna way u dhacday. Marka nin waloo ku jiro tacaddi iyo maaragtay inuu awood iyo tacaddi iyo uu ku tunto bini'aadanka, mar unbay adigana ku dambayn sidaa. Markaa ku tumanina dadka. Waxaan leenahay maanta hadduu Ilaahay awood ku siiyey, hadduu xoog ku siiyey, hadduu Ilaahay dadka kuu jebiyey ood ka adkaatay, dee waxa weeyaan maalin lagaa adkaanayaa jirta adiguna ood gacmahaagu ay hoos dhulka ay dhulka marayaan. Marka waxa weeyaan abaalla waa la dhigtaaye, war bal tacaddiga ha la daayo. Yaa soo dhowaada, waa walaalkiin Migil. Waan iska kaftamaya dee carooska gabadh la dhisay bay ahayd oo waxa weeyaan dee maalintii anagii hambalyadii iyo dirnay ducadii. Caroos lagumana raaga lagumana raagay, dee hadalkeygu halkaasuu ku dhammaaday. Wixii hawl noo yaallayna waa inaan qabsanno. Dadkii reer Jabuuti waxay noqdeen qof saxan beriisa cunayo oo beriiskaa yar ii bisle oo iigu qayli si aan la iiga goynin. Dad laga itaarroonaaday bay noqdeen oo aanan dee qalbigii iyo bahdii laga saaray inay wax iska bedeli karayaan, inay wax qabsan karayaan, inay wax iska rogi karayaan, inay dee waxaas haddeeta way ka gudbeen baan u malayn. Saxan beriisay ku dagaalamayaan. Marka dhagax nin taabti iyo nin tuujiyaba waa isku mid baa layidhi. Nin hadlo iyo nin cadhoodo dee waxaan u malaynayaa wax weyn uma dhexeeyo, iyo nin aamusaba. Haddii ayna dadku iyagu aynan wax qabsanaynna hadal waxa ma qabto. Marka qofka bini'aadankiina dee uu iska daali karaa, uu caajisi karaa. Waxa weeyaan hawshaasi waxay u taallaa nin baa dad baa yidhaahday jigjigooy xaarkaaga sido. Ninkii dhibtu haysato ayaa la rabaa inuu qofku yidhaaho war dhibtan ay haysatee wax igala qabta oo iga roga oo iisoo gurmada. Waxaa la yidhi taws nin lagu galgasho tollo waa u erkiyaa. Marka dadkii dhibtu ay ku socotay ka hadlaynay dee waxa wax isbeddelaho weyn oo xaggooga ka soo socda ma arkayno. Beriiskaa yar noogu qayliya suu noogu karsamo mooyaane wax kaloo intaa dhaafsan ma arkayno. Wixii qaybana Allaa og. Marka waxaan leenahay taws nin lagu gasgasho tollo waa u erkiyaaye. Dadka aan ka hadlaynay ee reer Jabuuti ka damqanay arrimahooga wax gaar ah oo annagana nagu sameeyey ama si gaarana noogu sameeyey ama beegsi gaara ma jirin, laakiin waxay ahayd war ha sinaano, dadku ha sinaado, cadaalad ha la helo, saami qaybsi ha la helo, ha loo sinaado waddanka, ha loo sinaado khayraadka, war dadka waxa la siiyo. Qofku waa qof mishaharkiisa laga gooyo ama isaga la xidho ama isaga dhib la soo gaadhsiiyo, dee markaa dhibta ay uu ku kaco, iyo qof isagiyo wax dhiba haba yaraatee ayna soo gaadhin dhibta dadka soo gaadhay ka damqado oo tiisa maaragtay meel iska dhigo. Marka aniga shakhsiyan horta wax dhibi ima soo gaadhin, alxamdulilah. Dadkaa tacadiga, dadkaa taliskaas maaragtay meesha ku durdurayay, ani wax dhibahoo isoo gaadhsiiyeen wixii xaquuq ummaddaa ka maqan meesha ku nool mooyaane wax gaar ah oo iga qaateen oo isoo gaadhsiiyeen oo ii diideen ma jirin. Waaban dee sheego ronaashaan qabayba anigu haddii dhinac la eego, laakiin anaas idhi maaragtay go'aan intoon qaatay war dadkaas dulumkaas wax loo adkaysan karo oo laga aamusi kara ma ah. Habase ahaatee dadkiisi dulumkaasi dee wanigaa sheegay oo taws nin law galgasho tollo waa u irkiyaa baa la haddii dadkii arrinkaasi uu ku socday inay iyagu maaragtay hawshii ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan la arki waayo, dee qofka maaragtay aynan dhib badan oo intaa la egi ka soo gaadhin meel kale oo meeshaa ka dheer ku nool ee xaquuq wixii uu heli lahaa ee uu Halkaas haddii uu ka waayi lahay, haddii kaleba halkaa ka helo, wallaahi marun buu daalayaa horta, madax gelinin qaadiba uu dhigi. Marka waxaan leenahay oon dareemaynaa, horena waanu sheegayoo intaasoo nin. Marka annagu hadda waan baxnay melihi oo wax aan waan baxnay oo hawshii waan ka baxnay aan leeyahay ma jirto, laakiin waxaad arkaysaa oo muuqato dadkiisi waxay noqdeen saxankaa yare bariiska ah noogu qayli si uu noogu karsamo. Laakiin qof isagu qaylinayo oo soo baxayo oo ku dhiiranayo oo wixiisa doonanayo, laba cisho kolkuu qofku hadhadlo iyuu marka dambena hooyiya aabba yidhaahaa oo hooyiya aabba ku habtaqaa. Dee marka dad hooyadii iyo aabbahood ka lumeen oo iminka la baro hooyada aabbahood, wallaahi waa lagu daalayaa. Qofkii oo shalay kulahaa kuu soo galay lifeka oo kula hadlayayoo waanana dhibay, waanana cadubay, xaquuqdiyadii baana naga qaatay, waan dhimanaynaa, waa inaan noo gurmado, waa inaa sidan, waa oo toddobaad kadib uunku odhanayo hooyiya aabba wuxuu yaaloon aad arkaysi yah. Marka waxa weeyaan horta waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa jira. Dad laga adkaaday un baanu arkaynaa maaragtay, oo dhulka la dhigtay oo doqon kaa adag uu kaa adkaaday, doqonna kaama kaco. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, war tawsnin law galgashato lawow irkiyaaye, dadka ay dhibta ku socotow dee dhibtaas iska roga. Haddii aad gurmad iyo gargaar u baahan tihiin, waa inaad dee xanuunsatiin inigu haddaad xanuunsateen aad soo baxdiin, iska rogtiin. Haddii kala dee waa annaga de kolka horeba waxaanan lahaa dhibta ininkaa wado, dhulka yaga dhibi kama jirto, nimcaa jirto. Kii shalay dhibta sheegaya baa berri nimcaa jirto. Balaayiya waxay wadaan been, mucaaradku waxay buubuuninayaan waxaan jirin, dhulku waa barwaaqo yaa waxaasaa lasoo sheegaya. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in ay iyadu qadiyaddeeda ka tashato haddeeta. Haddii ay ku jirto horumarna Allah u barakeeyo, haddii ay dhibaato ku jirtana inay iyagu qayladhaan dirsadaan haddeeta ay dibadda u soo baxaan. Laakiin waxaan arkayaa daal badan baa jiro, daal badan iyo niyadjab badan waa jiraa. Ma aha waana naga adkaaday, ma aha waa la guulaysan waayey, laakiin waxaan arkaynaa inaynan maaragtay wax badan aynan qabsoomayn. Ninka mala awaal ku nool amba maaragtay dee mar unbay iska soconoo mar unbay hagaagilana, dee nin walba u tashanaya. Ninka gaboobi ninka uu wax isku bedelaya isagaa ka tashanaya, ninka dhinta ninka lagu bedelaya inta ag joogtaa ka tashanaysa. Marka waxaan leeyahay nin walowba sidaad leedahay baashu cidlay kugu hadhay, wax cidlo aba lama sheegayo, wax cidlo aba lama sheegayo. Nin walba wixii uu gacanta ku hayay isaga haysto. Marka 50 sannadood, 50 sano iyo ka badan yaa la qaylinayaa. Marka Maxamuud Xarbi laga soo bilaabo Aadan Rooble yaa markaa inta qaylo ku dhimatay ama qaylo ku daashayna waa la garanayaa. Meeshan haddii la yidhaaho ummadda reer Jabuuti bal qayladaba ha laga daayo oo cidday wax ka khasaarayaan iyo cidday wax ka baaba'ayaan iyo cidda wax ka doonayso iyo dowladaha wax ka doonayo bal ha la eege eh, qayladaba ha laga daayo. Dadkan ma qayladaa uga daray iyo canaanta iyo yaa uga dartay? Dadku adduunku dabeecadaa jira ee meesha Jabuuti dabeecadaha ka abuuran iyo kulaylka jiri iyo dadka Jabuuti ku nool dad la canaanta oo la dhaliilo oo war wax iska bedela, war wax qabsada, war kaca, war wixiina doonta, dadkaasi dad ku duriyo oo maaragtay ku duloobayba u egyihiinba. War dadkaa in la yidhaaho war horumar baad ku jirtiina ha hadlina, nimcaad ku jirtiina ha hadlina, nabad baad haysatiina ha hadlina, geesi baa ni xakumee ha hadlina, barwaaqaad ku jirtiina ha hadlina. Marka haddaan sidaan idhaahno u bedelo bahasha dhinaca, dadku bilow markaaba kace yaa alaa contraire wax la dhaho ma fahmayno. Marka waxa weeyaan dadku inay wada xanuunsan yihiin, wada dhibaataysan yihiin, Wada ooyayaan, wada taahayaan, waan arkaynaa. Laakiin ciddii wax qabanaysay baa la sugaya. Ciddii wax qabanaysay ee go'aanka qaadanaysay ee wax bedelaysay ee dadka meesha jooga odhan lahayd: "Waar, waktigan waa waktigaygii, waktigaagii waad qaaday, waxaad cuni kartay waad cuntay, waxaad maaragtay qaban kartay waad qabatay, meesha iska eeg haddiita, anaa nool oo ku bedelayo, anaa maaragtay hawsha kaa qaadanayo oo reliefka qaadanayo." Haddii sidaa la odhanayn oo ninkii hadlina markuu hadlo uun hunguri lagu aamusiinayo, hooya aabba uu ku dambaynayo, dadka dee annaga wallaahi ma garanayna xaaladda. Marka anu waxaan idin leeyahay ummadda reer Jabuuti, haddii ta inaan la dhaho nimcaad ku jirtiin, barwaaqaad ku jirtiin, horumar baad ku jirtiin, bal sidaa in lay dhaho, bal inay nala marmaanay yidhaahiin: xaggay barwaaqadu taallaa, xaggay nimcadu taallaa, noloshu xaggay taallaa? Inay iyagu soo hadlaanay maramo keenaan baa la rabaa haddiita. Laakiin anigu xaaladdu sidan hadday ku socoto, dee waa eegtii uun eeg, mise sanaa la eegaya, waa imise sanado. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayr. Kuwaa dadka ka adkaaday ee maaragtay doqon wax ladgetay noqdayna waxaan ugu baaqaynaa gobayga haddeer waxaan u soo dhigay Cabdi Iiley oo taaqtaaqsanaya bayd wixii gobaygaa ninkaasi uu tiriyey. Ninkaasi caalam qayb ma ahayn, Ilaahay waxba uma soo sheegin in Cabdi Iiley xabsi la gelin doono oo laga qaadi doono awoodda. Sidii uu sheegayna way u dhacday. War waxaan leenahay, waqti ay noqotaba, if iyo aakhiro waqti ay noqotaba, ciqaab unbaad sugaysiin haddii aad dad dhibtiin. Ummadda ha dhibina. Dadkii waad ka itaaroonaateeno, waan arkaynaa. Anu sidii maaragtay gabadhaa Fadxiye Bukaaca ayaa wax mooraal haysa, gabadhaa baan arkay. Berri baan meesha ka qaadi doonaa, gabood baan geyn doonaa, waan qaqabanaynaa, way dhammaadeen, waqtigoogii uu dhammaaday, xaaladdu waa gebagebo. Iyo nin Xasan Sheer Xareed laydhaho in yar baa ka hadhay, waa lasoo qaqaban. Waxaas waxaan u fahmay dee inay dadka seexinaysaba oo ninkii dadaal geli lahaaba hawshu uu isleeyahay wayba dhammaatayba, maxaaba saacadaha ugu dambeeya adiga qayle ku gelinaya, hawshu wayba dhammaato, waa taa la sheegay. Marka anu sidaa ma odhanayo ee waxa weeyaan meeshani hawl baa taalla, waxaana hedel loo gelin hawl lama helo. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaan u bedelaynaa inaan u sheegnay inay barwaaqo ku nool yihiin, inay nabad ku nool yihiin, inay horumar ku nool yihiin, inuu haraad jirin, inay kooraan la'aan jirin, inuuna dheeri iyo nadaafad xumo jirin, inuu maaragtay shaqa la'aani jirin, inuu waddanku cadaalad ay jirto. Dee taas baan u sheegaynaa, sababtoo ah haddii wixii 50 sano iyo ka badan la sheegayey waxba lagu qaban waayey oo cid wax ku qaadato oo waxaa dhegta ku ridata la waayey, dadkii noqdeenu laba guruub oo laysku miisaamay. Waa taqaanin miisaankii dhagax ahaa. Dee wixii la mid kolka miisaanka dhinaca uu u bataba, dee dhinaca kale wax yar la saariyo uu soo kacay. Kolka ay dadka runta fahmay soo bataan oo haddii qolo la gubaynayo oo miisaanka dhinacii kale ay u rogayaan, uu miisaankaasi uu weligaaba iska noqonayo jugjug meeshaada joog. Maxaa la samayn? Dee mashiinaha anagu dadka keenaynaa, ma robot baan samaynaynaa anagu? Marka anigu waxaan leeyahay haddiita ummadda reer Jabuuti wacyigelintii 50 sano iyo siyaado yaa war bilaa mishaar baad noqonaysi, war macallimiinta sidan bay noqoni, war tacaliinta Jabuuti way baabi'i, war baagga Faransiiska lagu soo iyo dibloomka Faransiiska lagu soo maxaa la dhahaa sameeya waa la waayi, war tacaliintu waxay noqoni tu aan waxba lagu cunin, war iskuulladu waxay noqonayaan meel dayaartu hargasho, war meel aan waxba laga barin oo ilmaha iskuulka galay uuna noqon waxba inuunan akhrin amba u qorin buu noqon, waar korantaad waayeysiin, waar lacagta ilmaha lagu qaataad waayeysiin, war caafimaad baad waayeysiin, war dhakhtar baad waayeysiin. Wax alla wixii la sheegay dad ay ku dhaceen un haba yaraatee wax isbeddela aanan samaynin oo miisaankaas kolku alla la arkaba, mar alla markuu miisaanku kici gaadha, miisaanka runta markuu kici gaadho un qaybtii beenta la buuxinayo ee qaybtii beenta un ay meeshiiba khalkhalinayso, wallaahi dee lama fahmayo. Jugjug meeshaadii joogun bay noqotay, Jigjigay xaarkaaga siday noqotay, Jigjigana iminka foosas bay qodato, xaar ma sidato. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, waxaan leenahay waan u ducaynaynaa taliskaana, waxaan leenahay meesha jooga ee ummadda dhibayana, waxaan leenahay waqtigu adduunku waa maalin maalinba, waxa weeyaan waa maalinba cayn. Dadka inaad ka itaaroonaatiin layskuma haysto, Inay ismana wala dhiibin dadku, laakiin waxaan leenahay war wax la hadha, wax la hadha. Tabarta intaa la eg dadka duldhigteen iyo awoodda intaa la eg eed aad dadka duldhigteen iyo tacadiga intaa la eg iyo ka adkaashaha intaa la eg, wax la hadha. Cadowyo badan bay dadkaasi leeyihiin. Cadow gaajay leeyihiin, cadow waxbarashay leeyihiin, cadow haraad bay leeyihiin, cadow nadaafadeed bay leeyihiin, cadow shaqola'aan bay leeyihiin, cadow hunguri bay leeyihiin, cadow maaragtay infrastructure iyo ayna haysan nidaam iyo guryo iyo dhulyo raqiisa iyo beero iyo biyo iyo wax dee nolosha ka caawiya. Cadowyaal badan oo nolosha ku hareeraysan baa jire. War awooddaa aad ku muquuninaysiin dadkeed ku caburinaysiin, eed ku seexinaysiin, eed lacagta ku bixinaysiin, ee kii qaylyaba aad ku aamusiinaysiin, war geliya dhaqaalaha, geliya maaragtay cadowyadaa kale, geliya lacagta. Dadkaas ha laga yareeyo tacadiga. Dadkaas reer Jabuuti tacadiga ha laga yareeyo. Kol aad maaragtay gobolka City xaggaa khalkhal hitaad gelisiin, kol meel walba khalkhalaad gelisiin. Marka waxa weeyaan cadowyadaa kale bal insha Allah ku jeediya. Aad baan nii salaamayaa. Gobolka City arrintiisa haddaan ka hadlana, waxaa la yidhi nin la tumay tale gaadhay, nin la tumay ayay tale gaadhay. Qowmiyadda Ciisaha la dhahay waxa ay abaabul iyo baraarugis iyay ku jiraan. Alxamdulilah, meel fiican ayay wax marayaan. Sidaan ognahay, qofku hadduu garta in uu dhibaato ku jiro, dee wakti ay ka qaadataba markaa siduu uga bixi lahaana isaga u taalla. Marka qowmiyadda Ciisaha la dhahay waxaan arkaynaa inay maaragtay ay hurdada ka kacday. Daraad kuwii shalay daraad dagaala gobolka City ka dhacay, rag Canfara baa lahaa dee ayaa halkaa ka carcaarinayo, "Ismaaciil Taaniyow, Ismaaciil Taaniyow." Kolba mid bay u carcartaan, kolba mid ayay u carcartaan, kol Ilyaas bay u carcartaan, "Ilyaasow, Ismaaciil Taaniyow" bay. War Ismaaciil Taani Ciise wuxuu ku tara haddii la helayo afarta qof ee Jabuuti joogto ayuu wax gaadhsiin lahaa, haraadka ka bi'in lahaa, uu horumar gaadhsiin lahaa. Marka Ciisaha galbeedka hadduu Ismaaciil Taani mooday inuu maaragtay ama nimankaa talada haysta mamaasan yaanan odhanin, gruubkaa talada haystay waxay ismoodeen inay iyagu cid walba wax ku darsan karayaan. Laakiin raggaas dagaalamaya ee gobolka City dhibay markay cadhoodaan, dee Ciise ma kala saarayaan, walaa Ismaaciil Cumar iyagu ma kala saarayaane, waa Ciise, waa wada Ciise. Waxay u caarcaaranayaanna dee waa Ciise meel kastuu joogo iyo meel kastuu ku leeyahay deegaan iyo dhaqaale iyo uu ku leeyahay weeyaan. Marka annaku cidba duulimaad kuma nihin, qowmiyadba xasuuq kuma wadno, qowmiyad waxeyga ha laga qaata ma lihin, saamigeyga ha laga qaata ma lihin. Laakiin waxaan leenahay ciddii maaragtay iyaduba tashatay, dee annaguna waan tashanaynaa. War tashada, intaasun baan odhanaynaa. Baraaruga, tashada, nin la tumay tale gaadhay, isku taga. Kolkaad inigu tashatiin baa dadkan ila degan intaad wax ku darsateen, intaad dhul isla leedihiin, intaad dowlad isla leedihiin, intaad xuduuda isla leedihiin, markaasaad la xisaabtami kartaan. Laakiin dad la kala ilaalinayo oo ilaa 50 sano la kala ilaalinayo oo adigu ha ka hadlin galbeed, adu gobolka City ha ka hadlin, adu Somaliland ha ka hadlin, adu halkan kale ha ka hadlin, adu halkan ma tegi kartid, adu waa dad kale u talinayo. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa qowmiyad la seexinayay. Marka tolkay waxaan soo malaynayaa inuu hurdadii ka kacay. Allaha ini garab gala, Allaha ini gargaara. Cadowyo badan baad leedihiin, cadowgiina maaragtay u midooba. Intaasun baan odhanayaa, wax kaloon odhanaya ma jirto. Qowmiyad walbana Etoobiya iyo caalamkaba way tashatay. Reer walba oodiisuu oodanaya, oodiina oota. Insha Allah dadki inila wixiini ogolla ee ini ixtiraamana ixtiraama, kula noolaada deris wanaag, kula noolaada jacayl, kula noolaada walaaltinimo, kula noolaada nabad. Cidda aanan ini ixtiraaminna dee waxay mudan yihiin tusa. Waa intaas, intaasaan odhanayaa. Waa kaa bal yaa wax ku darsanaya, yaa soo qabsanaya, baarayn la soo galo inaan dad ku mashquullo wax weynay soo kordhinaysa ma jirto.
ama siyaasad ay kusoo darayso ama ay ka beddelayso. Alla ilaahay, haddii war iyo wax la sheego uu wax tari lahaa, wararka Fadxiya Bukaaca keentaa wax lagu qaadan lahaa. Laakiin war wax ma tarayo, ficil baa wax taro. Meel kasta, meel kasta ficil waxa la dhahaa wax taro. Haa, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Marxaba.
Lifekii baan ku jiraa. Dee wax ballanoo lahayn iyo wax programa ma jirto. Maxaad beryahan dee waanagii aamusnay oo carooskii baan ku jirnaa ka idhi bulshada oonu sheego. Waxaan idhi dee reer caroos leh hawl baa u taalle, waanagii gabadhi dhisayna haybado, waan dhammaynay carooskii, lagama raaga laguma raagay, hawshiisii waan kasoo gudubnay, way dhammaatay sheekadaasi. Marka waxaan wixii hawl noo yaallaan haddeeta qabsanaynaa baan halkee ka bilownaa? Maxaad ku soo dari? Maxaad odhan? Wixii murti ah ee dhabar ah ee muhiim ah ee meesaasha maxaad kaga qayb galaysaa? Lifekii baan ku jira anigu, wixii aan odhanayay waan idhi. Marka wax soo qabsada dee adaa baan ku arkayaa hadda. Isagaa Jabuuti iskugu tegey, isagaa Soomaaliya ka wada yimiday, Etoobiya dhulkii uu lahaa isagaa ka wada yimiday. Idagaa yara inay shaqo abuur u sameeyaan dhallinyarada, inay beero, xoolo, macdan, wax wal oo dhulkoogu u baahan yahay inay maal gashadaan sida qurbajoogta kale Soomaaliyeed ama Canfarta ama Oromada. Hadday samayn waayaan qurbajoogta Ciise oo ay maalgashi samayn waayaan, maxaa dhulka ku dhacaya? Dhulku cidlo miyuuna noqonayn dhallinyartii haddii loo samayn?
Oo in Cumar ayaa talaanka ka dambeeya, in Cumar oo la garanayo oo nin xumaananeed, nin xun, uurka ka xun, qalbiga ka xun, arsi ka xun, dhinac kastaba ka xun, oo wuxuu yahayba aan la garanayn, oo baniaadamnimana aan lahayn, waa la ogyahay taas. Ma waxa leeyahay markuu leeyahay maxay aqoonsi kale ay u hadlaadahayna, aniyo dhowr iyo toban dhalinyaro oo kale oo aqala waan hadalnay, hadalkaygii meel buu gaari waayey. Ha, meel buu gaari waayey. Tobaanna awood ayaa loo baahan yahay, awooddiina waa u tagnay oo dee awoodo afar ah shiiba maxaa leeyahay ka yaraya iminka loo magacaabay suldaanka saddexdooda kan magacaamaane kii ilaahay dee la madaxaamiyey Axmed Shaxim. Waan u tegay, waan arrinka waan qaatay, wuxuu yidhi inaan kala bogiyey markaan waqti aan helo. Iminka culays baan ayaan ku leeyahay oo dee dagaal culus baa leeyahay. Marka hawsha markaan dhameeyo arrinkaa waan ka hadli buu yidhi. Ha, waan ka hadli buu yidhi. Dadkiina wasaad wixii dhacay waqti la joogay ilaa intii la afgambiyey oo nin kale oo dee la iska wato meesha inji loo dhigay. Waxa weeye waa run oo haddii maxaa leeyahay waqtigii loo baahnaa dadkeenu haddii ay kici lahaayeen oo ninkii kicin lahaa loo dayn lahaa way ficnayd, laakiin ninkii ummadda kicin lahaana waa kii la midaxamiyey oo waa daafayeen iyo saddex kale culamo lewi aqaaj arrinkiina dee oo hawshii in Cumar way socotaa, waana wax run ah, been maaha, waa run, way socotaa. Kuwan kasoo cabaadaya Itoobiyana waa kuwo ku xiran dhagii iyo Bacdikaafi, waan ogahay. Ha, anu waa torkay, waan ogahay.
Marka dhegeyso, hawsha maaragtay ay taliska Jabuuti wadaan, Canfar dan intee leeg baa ugu jirto Canfarta? Markaa iminka sidaa loo eegay tolka waxay u fahmeen inay conflictigan amba dhibaatadan Jabuuti iyo galbeed ka socota inay iyagu maanta ay garab meel kale ka haystaan oo ay danina ugu jirto. Laakiin annagu ma arkayna dan inay ugu jirto inay laba qowmiyadood oo meel la deris ku ah, meel la dhul la wala wadaago, xuduud wadaago, inay maaragtay ay dhibaatadoodu saa usii socoto. Marka sidee Canfari u qaymaysay in Jabuutina nabad lagu wada noolaado, dowlad la walaalahaado, xaquuq la wada helo, dhaqaalo la wada qaybtamo, Itoobiyana laysku soo shiido, shiidkaa laftigiisa in laga wada qayb galo oo laysku soo dhagaxyeeyo xaggaa oo kolka xaggaa oofaha layskaga soo tumo, Jabuutina dee lagu wada qaxweeyo, kafeega lagu wada cabo? Siday ku dhici kartaa arrintaa? Ma dhici kartaa?
Waa waxaan dhici kareen, waxa weeye waxaan dhici kareen, waxaan dhici kareenoo waxayaan anuu dee hawshaas intay babaamisayba ilaa iyo joogaan joogo shan jeer ayaa la xiray, shan jeer ayaa xarig adag ba la xiray. Maxaa la xirayaa? Waxaa la xiray waxaa maray Hadalkaygaasi haddii uu si socdo oo awood aan helo oo argan dee culus, maxaa leeyahay, aragta culus oo dee Cafar oo maanta Jabuuti dhex joogo, dee arrinkaa dee iyagu dee gacan qaban lahay way jiraan oo dee cabsi baa haysa waa sababay waxa dee laga cabsado ma masaale oo iyo waan u sheegay, laakiin waxa laga cabsado ma qabinti. Haddii aad doonaysiin, haddii aad arrinkaa aad iyagu gacan qaban lagu gacan qaban waayo, dee dhibta xaga ka soo bilowsaa aakhirka annagana saameyn maayo. Aniga siiba maahan aan dee Ciisa baa yaqaan loo lahay, laakiin idinkan saameyn oo jisigiisa saameyn kama waxbana kamana qaban karayo. Marka qaabkaa baan yaan ula hadlay. Marka dani uguma jirto, dani uguma jirto. Waxa dee khiyaaliyo lagu soo maankoogii maskaxdoodii lagu dhashbay iyo lacag aynan weligood aloo ayna ay arag ayaa maxay la siiyey. Ka lacagtaa badan ee la siiyey oo dee lacag baaban oo saxan oo dee wiilkan eygan uu siiyey iyo maankooga laga yidhi xaggaana awoodda anaga joogna, xaggaana iyagu qabsada. Waa goorma? Waa goor uu saacwadankii u burburiyey. Ya isagoo dee sheeganaya Ciise.
Waad og tahay in dowladaha jaarka wixii khilaaf ka dhaca markaaba shir degdega loo galo, la heshiisiiyo. Dowladda Jabuutina ay tahay dowladda isku magacowda inay Geeska Afrika nabad ka dhigto, nabadgelyada iyo wadahadalka iyo wada heshiiska iyo ay ka shaqayso. Qoomiyaddii dowladda Jabuuti qoomiyad bay ku dhisan tahay. Waxaan adduunka qoomiyaddu waa wax jirto oo dad dee qoomiyadda Ilaahay baa sameeyey oo dhulka ku abuuray. Labadii qoomiyadood ee dalka iyo calanka ku heshiiyey in ay 50 sano iyo boqolaal sano islaayaan, meela la yidhaaho meel aan 30 kilomitr u jirin amba 20 kilomitr xuduudda marka laga baxo, waad og tahay dee caasimadda Jabuuti marka laga tago ilimaa Dikhil, waa xuduuddu waa Dikhil iyo Yobaki, waad og tahay waa 30 kilomitr, waa 30, waa 100 kilomitr weeyaan, waa taqaanaa meel 100 dagaal in Canfar dagaal la gelinayo. Codadkii waan kuu hayaa, waan ku soo dhigi karaa, bilxaqiiqatan waan kuu caddayn karaa inaan waqtigaan ka hadlay
Waan ogahay.
Haa, in Canfar, in qoomiyadda Canfarta lagu wado meel xun oo aynan laga fahmayn oo ubad iyo dumar iyo dad aan aqoon lahayni ay hor ordayaan. Hadda ma bilaamin dagaalka Tigreega markaas, ma bilaamin wallahi. Marka haa, waxaan qaylandhaan diray oon baaq diray oon idhi: "Warniyow Cumar, waad u danayso, waad ka xerootay, hadalku waa murti."
Ha, may wax yaroo riwaayado yaroo iska madadaaliyo waxbaan aan arkaa oo nolosha ka mid ah. Laakiin dadku internet ma wada haystaan. Liga waxaa ka fiican ininka oo yaka oo ma garatay meeting sameeya toddobaadkii laba ama mar oo ka hadla dhibaatada meesha jirta, ay dadku isku sheegaan, ay isku yimaadiin oo meesha la buuxiyo, microfoonka marka dambe la qabsado ilaa ay dibadda labada la fadhiisto, ma garatay, oo dhul ay qabsadaan. Maaha tani aqalada sketch laga sameynaya ee madadaalo yar laga sameynaya ma soconayso. Waxa weeyaan xaafad walba dhibaatada haysataa waa inaad kuwaas soo dhawaysiin oo tiraadin noo kaalaya oo dhibtooda aad sheegtiin. Xaafadda wax karsan maanta, tii kale ee koraanka lagu gooyey, tii haraad ku seexatay, tii carruurta iyo dumarka oo biyo la'aan ay dharig waxay saaraan ay waayeen, ma garatay. Waxa oo dhan baa loo baahan yahay inay iyagu ismaqlaan. Internet waxa dadku ma wada haystaan, ma garatay. Oo dadku wixii
Arrintaa far baa iiga taagan oo haddeer baan ka hadlaynay. 50 sano, 60 sano, 100 sano wax ka dhow ayaa laga hadlayay dhibaatada Jabuuti ku soo socoto ilaa bilowgeygii ilaa iminka. Dadkiina waa adiga arkayo oo wax soo kordhayo oo soo biiraya ma jirto. Miisaanku markuu yar kacaba dhinaca anu meel wax laga soo guro ma garanaya, xagga kale unbaa dhagax la saaraayo, miisaankii dhinaca kale u dhacayaa oo hooyadii aabadii unbaa soo badanayso. Maxay kula tahay? Dadku maanta aqal bay sii galeen oo adiga arkayo. Kolka hore waxaa laga hadlayo dariiqyada miitigyaa la qabanayay, iminka waa adiga ala haddeeta gudihii baad ku sii xerooteen oo hawshii waad sii gebagabaynaysiin. Marka waxaa dhici karta inay haddana heejadaha laga soo hadlo oo Holhol iyo Calisabiix laga soo yuuq dhowdo haddeeta oo caasimadaba uu ka dhamaata qayladu siday u eg tahay. Maxaa xala ummadda reer Jabuuti? Waa adiga arkayo kolka dagaala lagaga furay galbeedka gobolka City ee dabaylo iyo dagaallo iyo xasarado siyaasadeed halka ay ka kaceen, xaggana maaragtay cadaadis iyo haraad iyo dhibaato lagaga keenay. Warguula xaggee laga gaadhi? Maxaa xala? Xaggeen ka dagaalanaa?
Ma xaggaa baan u yaacnaa? Ma xaggan baan u soo jeesanaa? Halkan waan imse sanaan la dagaalamaynay oon qaylinaynay, wax guuloo ka soo socota arki mayno. Miisaankii halkan uu khalkhalsan yahay, wax miisaankani kor umaba kacaya. Marka xal maxaa ah? Xal baa loo baahan yahay in Jabuuti kumanaan kunoo sano un qaylin mayne, intaasoo nin oo qaylinaysay oo haliyey ahayd oo waxgarad ahayd oo wixii ay sheegeenna uu dhacay ayaa ku maqan oo horteenna ku dhintay, iyagoo maaragtay wixii ay sheegayeenna xitaa waxba laga qaban, waad mahadsantihiinna la odhan, garabgal helin. Marka maxaa xala? Baashi waa ila mareegaysaa ku jirtaaye, xalkii u dambeeyaan rabnaa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli hal. Waxa weeyaan horta xalku maxaan ku rahdaay nimankaasi, maxaan ku rahdaa, guddoomiyeyaasha xisbiyaasha kuma jiro gacantooda, ma garatay? Xalku kuma jiro xisbi, kuma jiro oo afar qofa. Xalku kuma jiro, maxaan ku idhaahdaay, nin dibadda jooga oo halkaa ka soo hadhadla oo dadka dhiirigeliya. Xalku kuma jiro. Xalku dadka gacantooda ku jira, dadkani oo ku yimaada ayuu xalku gacantooda ku jiraa, because waxa weeyaan anagu dadka waan dhiirigelinaynaa, kaa guddoomiyuhu dadka wuu dhiirigelinayaa, kani maxaan ku idhahdaay liveka soo shidanaya ee dadkiisa la hadlaya dadkii buu dhiirigelinayaa. Maxaan ku idhahdaa, xisbiyaashu dadkii bay dhiirigelinayaan, amba sketch saxaafadda ha ku dhex sameeyaan, amba waxay doonaan ha sameeyaan, dadkii bay dhiirigelinayaan, ma garatay? Xilliga waxaanay dadku dhibaato way ku jiraan, laakiin dhibaatadoodii ma arkayaan, way ka indhaha laga qabtay. Xilligaa waxa weeyaan waa wax walba gacantooday ku jirtaa, xalku gacantoodu ku jiraa. Waxa weeyaan in ay qolalkaasi mucaaradka ay buuxiyaan, uu nin walba dhibaatadiisa uu sheegto, uu nin walba microfoonka qaato, uu nin walba ka dhibaatoonaya uu u yeedho, uu yidhaahdo kaalay, maxaan ku idhahdaye, dowladdani dan nooma ah, anaka nooma fiicna, dhabarkay naga jebisay, ma garatay? Aabbayaasheen bay dhabar ka soo jebisay, maanta anakiiba iyayna taagan tahay. Anaguna waxa weeyaan ciyaal baan haysanaa, ciyaalkaynina ma rabno inaan saan ku soo kornay ay ku soo koraan, ma garatay? Xilligaa xalku
Xal murtidii waxaa tidhi xalku dadku ku jiraabaa tidhi, soo sidaas baan
De xalku waxa weeyaan haade
bulshadu ku jiraa.
Ka kacayn dhibaatada, hadduu ka kacayn dadku sida adduunyada kale ee dadkaasi ka dhidhiyaya wadanada kale ee dadkooga u kacaya ee odhanaya sidan si maaha, nolol kaliyataan yaan adduunka ku noolahay, nolol kale ima jirto. Xilliga tani haddaan hagaajisan waayo maanta, dee yaa ii hagaajini? Nin walba waa inuu taasi is yidhaahdo.
Halka haddaan wax yar ku daro, waa hadalkii waad sartay, sidaasun baan u malaynaya anigana caqligayga iyo ra'yigayga inuu haddeerna dee waan ka hadlay lifeka bilowgiisii. Haddii uu intaasoo liideer, intaasoo aqoon-yahan, intaasoo xisbi, intaasoo activisti, intaasoo oo mucaarad oo wixii ay sheegayeenna uu dhacay, haddii ay waxba ku qaadan waayeen dadku oo wax lagu bedeli iyo wax ku soo kordhi iyo wax dhaqaaqi jirin, marley anigu horta aniga laftigaygu wax badan ma soo kordhinayaan idho, waan sheegay. Hawshuna waxaa la yidhi taws nin lagu galgasho baan idhi, tolla waa u irkiyaaye. Dadka maanta dhibta ku jiro dee iyaga iyay bahashu u taallaa. Annaku wax dhib gaar ah oo gaar ah noo haysatay ma jirto. Haddii dadkeenu Jabuuti ku nool yihiinna dhibta dadka haysta unbaa wada haysata. Man waxaan isnidhi oon xal haddeer dhowr qof oo kalena waan weydiiyey ama qof baan weydiiyaan u malayn, aniguna waan sheegay 50, 60 sano, 100 sano haddii dhib la sheegayey oo dhibtii lagaala hor imanayo oo wanaag baa jiro, ma ku biirnaa dadka wanaagga sheegaya balse ay dadku dhibta u sheegaan wixii waxa adduunka waxa jiro opposite wax la dhaho, oo haddaad wanaag sheegtid xumaan laga sheego, haddaad xumaan sheegtidna wanaag laga sheego. Marka bal si ay dadku opposite noogu noqdaan, Oy u yidhaahiin waxaad sheegaysiin aawe dadka wanaagga sheegaya haddaan ku biirno arrintaasi jihadaasi siday noqon? Miyaad khaldanteen baana na odhan? Ma wax aan impossible-ba? War haddaan idhahna Jabuuti dhibi kama jirto, Jabuuti waa la hore u maray, Jabuuti waa la dhergey, Jabuuti bilo dadkuba waddooyinka usoo wada baxo oo yidhaahe waa dhibaataana haysato arrintaa, bal fikirkaa ka waran.
Maybe waa formule cajiib oo kaa inaa laisku eega ma jirte. Laakiin inay soconaysa Allahu yaclam. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa horta warniyow wixii damqanayo waxaan u malanaya dadkeena waa la wada suuxiyey, ma garanaysaa? Xilligaa ninkii in yar isqanjeeriyo dareemaya wax war nimanka xisbiyaasha u taga amba mucaaradka, nimanka mucaaradka la sheekaysta, bal waxaad kala sheekaysta, maxaad program noo haysin dhaha, bal dadka waraysta, sideed noo caawin kartin dhaha, la sheekaysta, because ninka mucaaradku amba xisbina ha xakumo amba mabda kale oo dowladda Jabuuti ha wato, laakiin bal maxaad Jabuuti talo way noo weydeen, dowladda talo way noo weydeen, maxaad idinku talo noo haysin dhaha, la sheekaysta, na hogaamiya dhaha, na hor socda dhaha.
Taliya taageera ku dara, taliya taageera ku daraad leedahay.
Ha, talo ka qaata, la sheekaysta, maxaad talo noo haysin dhaha, maxaa xaggeen u dhaqaaqnaa dhaha, maxaa samaynaa dhaha, oo nimankaa waraysta, ma garatay? Kolley waxaa loo baahan yahay in waxa la yidhaahdo dadka dhan inaa laisku wada keenaa loo baahan yahay, oo dadka, ma garanaysaa, ayahooga ay ka tashadaan baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Taasina waxay u baahan tahay inuu nin walba ninkii dhibaatoona inuu gacanta soo qabto, ina warya, war halkan bay wax fiican laga wadaaye, kaalay, dowladdan waxba nooma hayse, kaalay, bal halkan dhulkiina aan ridanay, kaalay ay idhaahdeen, ma garatay? Oo sidaa adduunku waa uga kacay ay nimankii ay wada haysteen, maxaa la idhaha, dictatoradii oo dhan adduunyada wada haysteen oo dhanba ee layska riday, ilaa iyo Pol Pot, ilaa iyo, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, maxay ahayd meeshii, Sri Lanka bay ahayd, soomee? Xilligaa waxa weeyaan dadkeen waxaa loo baahan yahay porta portka waa very important. Waxa weeyaan albaab albaab hor istaaga, dadka la sheekaysta, ma garatay, sheeg dhibaatada weydiiya, maxaad dhibaato qabtiin, xalay ma si fiican baa u saxtay, koroonkii beryahan uu googo'ay, sideed ka tihiin, biyaha ma ni yimaadaa, bal waxa iska waraysta. Xilligaa waxa weeyaan dadku waxa weeyaan xaafadda waa la wada qarxaya, xaafad walba xilligaa mid walba qarxaya. Hadhow toole waxaad odhanaysiin, hay noo kaale, halkan baan joognaa, xisbigaa baan nahay, waxa weeyaan waan isku imanaa, dhibaatadan ka wada hadalnaa. Xilligaa waxa weeyaan dowladdani waxba nooma hayso, intaasoo sanadood bay madaxa nagaga fadhidaa, waan iska kicinaynaaye, kaalaya, noo kaalaya ay idhaahdeen, ma garatay?
May waa xisbiyo badan way jireen oo mar xamaasado lahaayoo la si fiican la isku qorayey oo lacagta la bixin jiray oo miitigiyo qaban jiray oo la dhoolo tus la samayn jiray oo lasoo, laakiin wixii waxay noqotay ila aniga kule ila wareegeyso, ila meeraysay, kusoo dambaysay in haddana xisbiyadii la reereeyo, in wixii reere reere u ekaadaan, oo xisbiyadii waagii hore dadku ay u eegeyn qabiil ee hal xisbi intoo la sameeyey. Dee waad garanaysaan xisbiyadii waddanka laga sameeyey, xisbiyadii u horreeyey awooddii ay lahaayeen iyo siday dowladda.